Soo dhawaada guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenimo wanaagsan oo wacan. Waa Deeq iyo Deeqa iyo part four. Soo qora part four. Deeq iyo Deeqa iyo part four soo qora. Part four, part four, part four. Dhamays. Eg dhamays sidaan anigu u dhahay u tahay. Deeqo ay usoo qortay. Deeqo, Deeq iyo Deeqo, Deeq iyo Deeqo. Oh bye, oh bye, ololo jololo. Ah. Oh. Deeq iyo Deeqo. Like hal mar wada saara like toos. Faaduma Isaaq, haye haye, maxaa haysaan kulaha? Nabad iyo naaglaan, nabad iyo naaglaan. Okay. Is that the actual name or actual name kuna muxuu ahaa marka? Af Soomaali nagula hadla. Nabad iyo nin la-aan baa haysaa miyaa adigana haybaday? Yaa nabad iyo nin la-aan bay soo qoreen. Acuuduka billah. Waxay way igu baroor darsateen. Ha igu darsanina. Faaduma ma joogtaa?
Haa. Waan joogaa. Maadaa naag la-aan maxaa beenta u sheegaysaa?
Yaa.
Ma beentii naag la-aan maha uu haystaa?
Walaal meeday markaa hadda?
Mid geeyaa buu haystaayo. Sababto xaajiyadeeda ay ku tiri. Markaase xaajiyadeeda ii keentay.
May waan haystaa, laakiin hadda ilama joogto dee. Waxaan ka hadlayno waayo wixii baad fahmayn moogtahay. Adu waxay hadal ka hadla.
Damaad haysata.
Walaal waan haystaa, laakiin ilama joogto.
Waxay ku tiri Maniirana naag Faadimo oo kale Allaha ku siiyo. Uu haystaa, uu haystaa. Mid iga sii qaalisan oo iga wanaagsan oo iga qurux badan oo iga dheero. Joog iyo jamaal Ilaahay siiye. Qoortuna intaa dheer leeg. Geeya. Ya, Ilaahay intuu saa u qaado ha u geeyo. Dusha ka saaro, dusha ka saaro.
Anu magacay yaas maxaa magaciisi? Samatar mu ahaa? Samatarki Ilaahay u naxariisto. Haye.
Saadaam, Saadaam.
Saadaam buu ahaa. Jaarka, jaarka. Wallaahi.
Sidii Saadaam. Ilaahay dhakadaa ka saaro.
Wallaahi, wallaahi inay daawadaan waa macquule. Jaarkayga laysku guursaday kowdii. Habeenkii hadalka markaan maqlo gurigo.
Hee.
Waxaan ku weydiiyey, acuudu billahi min life bay ku jirnay. Niyo sidii WhatsApp saaran maan sheekeynaya mararka qaar. Nin weyn iska dhig. Acuudu billah. Okay.
Baa dareemi ogtihiin.
Waan bilaabayaa. Nabiga ku sali
Reerku hadday iska is salaamayaan xitaa wuxuu solanaya al hayaay.
May, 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 hadal caadi sheegay, hadal caadi. Okay, noo bilow Faadime. Sida aan caawa xilli hore iska yaacnabe. Caawa xilli hore iska yaacinaaba. Habeen dambe laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa sheekooyinkii sheekooyinkeedii. Caawa Faadimo iyadoo dhinac ka hurda dhinacna kasoo jeeday noo timid. Okay guys, like taabta hal mar.
Iyada soo daantay idiin timiye. Waxaan sheekada waan idinka sheekanaya habeen dambena sheeka adagoo alfaleel waleelo cabsi cabsi usoo diyaar garoob. Waay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Deeq iyo Deeqa. Inta Deeq xitaa ma idinka sheekeeya? Commentiga kusoo coday xitaa inta Deeq inaan afduubto halkaa kilkilada gashado macanta Deeq.
Ha ha ha, Deeqa waxa waye waxa waa qaado. Ku soco.
Cabdulqaadir oo xalay waxay noo maraysay sababtii aabahay u dilayay hooyaday oo markii dambena noqotay habreertay.
Haye.
Xagee maraysay soo qora.
Meesha maraysin ma xasuusatid ba?
Waxay maraysay hablis. Xaggee maraysay sheekadu xalay?
Faaduma caawa caadi usoo kala toostay, maxaynu sameynaa? Haddaynu caawa iska fasaxnaba ka warma xiisada gebigeedaba.
Maya, ha soo qoraan halkay maraysay, way xasuustaan. Caana ma laguu gaday? Haa, Ilaahay idankiisa hani siciiday. Ilaahay hako wax fiican ha ku xasuusiyo.
Kartoonkii kartoon Kartoonkii ku maraysa kartoonkii.
Waxay maraysay iyadoo caanihii Ah, kartoonkii ah.
Dawars dawrsanaysid. Faadma dawrsi.
Aad doorsanaysa kulaa. Waa tii waxay tidhi markaa hooyaday aan anigu haystay ahna habaryartay, waxay tihi kartoon baan qaadanay.
Yaa yidhi markaa?
Waxaan geysanay ya habaryartay ahna hooyaday, sababta waa aabahay ku dilay ii waday markaa weli iiga sheekeynaysaa. Waxay igu tiri kartoonkii baan qaadanay, meel baan fadhiisanay. Dee ummadda Ilaahay halkaa maraysa waxaan ku idhaahdaa ilmahan yar caano la-aan baa iga haysa, ilmaha yar caano waxaan u siiyo, ilmaha yar waxaan caano u siiyaan rabaa. Marba qofaa wax yar iigu ridaa, marba wax yar baan iigu ridaa. Caanihii baan soo iibiyey bay tiri, lacag yar baan soo qaatay, furaashka hoostiisaan geliyey intii soo hadhay. Waxaan isiri maalin dambe markay caanuhu kaa dhamaadaan, maalin kasta marka doorsanka side ugu iib.
Haye.
Habeenkii buu yimi bay tiri, sidii caadiga ahayd buu i dilay oo furaashkii aan ku jiifnay bay tiri, aniga iyo adiguba intuu dacal saa u qabtay buu saa u foorariyay. Markaasuu wuxuu arkay lacagta meesha ku jirta, lacagtii saasuu ku qaatay.
Haye.
Lacagtii ha qaatee, markay caanuhu kaa dhamaadaanba kartoonkaa yarun baa qaadan jiray, meelahaasaan dadka soo dawarsan jiray, waxaan cuno iyo waxaan adiga caana kuu soo siiyaba ummaddaa Ilaahay baan soo dhex marayay. Waad iigu weynaatay suuqii, waad iigu weynaatay bay tiri, sanad iigu gaadhay, 2 sano iigu gaadhay, 3 sano iigu gaadhay, 4 sano iigu gaadhay, ilaa heeraan gacanta kaa qabsado. Dilka ugu badan wuxuu iigu geysan jiray maad lacag siisid, soo dawarsoo lacag keen.
Haye.
Saasaan aniga markaa qudhaydu waan xasuustaa in ay habarirtay iyadoo aan hooyo ku idhaahdo, ay hooyo igu tiraahdo oo gacanta ay hayso, oo qofba markaa dadkii naga soo horbaxaa uu wuxuu arko uu isiiyo. Noloshu markaan yaraa intaanan iskuulka aadin waxay ahayd nolol aada u adag oo waxa weeyaan caruuraha jaarku ay igu caayaan inaan dawarsano, inaan nahay dad dadka ka duwan oo ka faquuqan. Waata aniga markaa igu sababtay in aan noqdo qof aamusan, dadka aan la hadlin, ku haysato uun wax kasta oo dhibaatooyinkan ku dhacay oo dhan gudaheeda ku haysata.
Haye.
Odaygii markuu dhintay, islaantii aabahay hooyadiina ka daba dhimatay, walaaladii meelaha iskaga danaysteen, gurigii aanu sidii u degannahay oo annagu aan gurigii degannahay oo aan kusoo weynaaday. Caruuraha jaarku markay isoo dilaan ma aysan haysan habarirtay ama hooyaday awooday dee caruuraha asreerahooda ugu tagto ama ay igaga soo caabiso. Waxaa laga yaabaa mararka qaar haddaan caruuraha isdilno oo aan anigu qofka ka yar adkaado inay maca hooyooyinkood iisoo gacan qaadi jireen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ama intay yimaadaan guriga ay habarartii dacwo ahaan ugu yimaadaan, ay habarartii ku qaylin jireen oo ay maagi jireen oo ay odhan jireen waxan xaafadda waxay ku tahay waa gudaafad xaafadda dhex taala, ee laga qabso ilmahan edabta daran. Oo ay habarartii intay hoos iska eegto markay ka tagaan ay odhan jirtay hooyo dadka hala dagaalami, ma haysano cid inaga garab siisa oo inaga celisa, marka xaafadaas oo dhan waa iskuwan family, hala soo dagaalami, hadday kula hadlaan xitaa kasoo dhaqaaq.
Haye.
Caqabo badan, caqabado badan oo nolosha aada u adkaa oy adkayd inaan qof Dhalinyaro ah ama ilmo yarade oo 10 sano ka yar uu ka gudbo ayaa kasoo
Haya.
Habarti waxay igu tiri markaa sababtaasaa ka mas-uula inuu aabahaa ina laayo oo ina dilo oo anigana i dilo markasta, adigana markasta uu ku guhaado. Nacaybkii uu qaaday hooyadaa maadaama adeerkiis la dilay, kii ayuu aniga iyo adigaba inoo haya.
Haya.
Faamilkaygii ma haysto meelaan ugu tago oo cad, laakiin waxaa laga sheegay in magaaladaas ay dhinac ka degan yihiin. Hooyadaa ilaa hadda ma ogi meesha ay ku sugan tahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo nolol kale markay saa iigu sheekaysay habaryartay ii sheegtay inaanay hooyaday ahayn, hooyaday meelna lagu hayn, dhibaatada intaa leeg ay ila soo martay, qaarkeed anigu aan ku garaadsaday iyadoo dhibaatada aanu ku dhex jirno, ilaa hadda dhibaatadu ay socoto oo aabbahay uu yahay ka dhibaatada noo geysanaya. Waxay ila noqotay beej cusub oo nolosheeda ku furantay, sida qof dhiig baxaya madaxa ka dhiig baxayo, dhiig madaxa kaga furan yahay oo kale. Murugo qalbigayga ku furan, markasta ku da'aya qalbigayga, nabar qalbigayga ku da'aya, dhaawac markasta damqanaya, xanuun markasta aan dareemayo oo aanan ka bogsanin.
Haya.
Intaa waxaa ii dheer noloshan yare adag ee aanu ku jirno, faquuqan ardadku i faquuqayaan, aabbahayo dadka iigu horeeya, ardaydiyo aan gooni ka ahay, iyo dilkan maalin kasta taagane hooyadayda iminka aan la noolahay laygu hordilayo.
Haya.
Deeq habeenkii saasaan ugu sheegay. Sheekadii kow baan uga soo bilaabay ilaa iyo ya halka u dambeysay hadda aan taaganahay waan uga sheekeeyey.
Haya.
Go'aan buu qaatay Deeq. Go'aankaasoo ahaa inuu i garab istaago, inuuna garab istaago, inuu ii noqdo walaal, inuu ii noqdo wehel, inuu iskuulka iyo xaafadaba uu garab buuxaysiiyo.
Haya.
Wuxuu isku dayey dhagaxa aniga laygu soo tuurayo inuu isagu dhabarka u dhigto iskuulka marka la joogo.
Haya.
Wuxuu isku dayey wax kasta inuu isku gudbo isagu. Ardaydu markay aniga xijaabka igala cararayaan ama ay buug igala cararayaan ama ay kabahayga kab ka mid inta iga saaraan isku tuurtuurayaan, inuu galaaska iskuulka oo dhan uu la dagaalamo oo uu tuso inuu isagu garabkayga yahay.
Haya.
Haddii xoogaa muddo ay socotay, marka aniga noloshaydii iskuulku isyar bedeshay, xaaladeydii ay muddo socotay oo noloshaydii step step ay usoo kabmayso, laakiin weli aan ahay qof qalbiga ka dhiig baxaya, dhibaatadiina guriga ay tahay taagana tahayoo hooyo sidii uu u dilayo habaryar, sidii uu u dilayo aabbo, gacantii kabnayd ay ka ilaashanayso markay aragto muuqiisa ama isagoo soo socda ay guriga ka cararayso, ka dhuumanayso. Habeenka uu guriga ugu yimaadee loogu yimaadana uuna dilayo. Mararka qaar uu intuu furfuro waabka yare aanu ku hoos jirno uu kala daadinayo oo noqonayno dad meel cidlo ah kusoo dhacay. Deeqo waa inan yar oo uu arday u yahay, isaga lama dagaalami karayo, laakiin wuxuu isku dayaa duruufahan badan ee nagu hareereysan, tan aniga iskuulka iga haysataa ay ugu horeyso, inuu isagu iga caawiyo.
Haya.
Waxaa jirtay habeen aniga iyo habaryar keliyaata intuu noo yimi gooray koob iyo tobanadii ahayd, aqalkii markaa aanu gelinay buulka yaraaye islaamuhu noo dhiseen ee habare la dhiseen intuu naga furfuray aanu daaradii oo cidlo ah seexanay.
Haya.
Daaradii oo cidlo ah aniga iyo habaryar keliyaata seexanay. Waa habeen madow, 12-kii way dhaaftay, tuug baa maraya, qaatil baa maraya, mid soo marqaamay oo socdaa maraya. Habaryar ay saa laabta igu haysato ay baqayso. Cidna hoynaysa Oo habeenkaa aanu u tegayno oona odhanaysa caawa iska soo hooyada garan mayno. Cid noloshu markay nagu adkaato aanu ku tiirsannahay oonu is odhanayno ciddaasaa maanta wax idiin qabanaysa ama wax idiin amaad naxariis ka helaysaan, markaa ma jirto. Sidan aan anigu keli socodka u ahay ayay habarartayna keli socod u tahayo ilaa maalintii 13 sano, 12 sano jirtay waxay ku jirtay abiyuuskan maskaxeed. Markay ahayd 1dii habeennimo ayaa waxaanu ku kacnay laba ninoona dul taagan. Meesha waa cidla, waa daaradii yareed ee buushku noogu dhex dhisnaa. Buushkii isagaa furfuray oo qori iyo kab iyo meel kasta waxba u tuuray. Saa intaan usoo ururinay oon ood yar hareeraha iska soo dhignay ayaanu halkaa dhexe jiifnaa. Waa xilli habeennimo ah. Ma dhisi karno xilligaasoo bahal hoose iyo wax kastaa kugu dhufan kara oo waa khatar. Habeenkii intiisii badneed tagtay halkaasaan iska jiifnaa. Waxaanu dhaha kala qaadnay laba nin oo na dul taagan. Cabdilqaadir, waan sasay anigu markaan arkay laba nin oo na dul taagan oo toosh indhaha nagaga haya. Waan sasnay, waan sasay, waan qayliyey. Markaan qayliyey habarintii afkay qabatay: "War maxaa naga rabtaan? War Ilaahay ka cabsada, war naga leexda, war xaggaan, war alihiin alle ma yahay, war ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaan?" Halkan habarka way abhinaysaa. Habareer waxay abhiso, Cabdiqaadir oo cararaan isnidhi.
Thank you, Mariam.
Carara markaanu isnidhi, habarintii saa dibdib iila baxday oy gacanta saa ii qabatay. Habareer iyadu nafteeda uma baqayso, laakiin aniga ii baqaysa. Waxay is leedahay inantani waa inan yar, waxa weeyaan ma qaadi karayso dhibaatadan, kufsi looguma dari karayo, ee adigu wax kasta dhabarka u dhigo, iyada badbaadiso. Nafteeda kama fikiraysa, aniga iga fikiraysaa. Gacanteesa ii haysaa, dabada i gashatay: "War maxaad leedihi? War Ilaahay ka cabsada, war alihiin allamay, war ummadda Nabi Maxamed ku jirtaan." Ood bay markaasaa ay uga u bahalkaysay, saa u leexisay, meel wado oo kale ii furtay. Carar bay igu tiri adigu. Labadii nin bay shaarka qabsatay. Labada nin waxay shaarka u haysaa inaanay aniga iga soo daba ordi. Carar bay igu tiriyo guri markaa guriga dee xoogaa buu noo jiray, aad buu nooga yara durugsanaa. Guri markaa guryaha iyaga sekada ahaan aad noogu soo dhawaayo, xoogaa noo jiray. Gurigaa reer hebelto oo gurigaa garaac bay tiri, gurigaa gal adigu. Cabdilqaadir oo habaryartay dhibaataa loo geystay. Anigu ma odhan karayo markaa ma la kufsaday mise lama kufsan, laakiin habaryartay ilkaha feer bay kaga dhufteen oo laba ilig baa dhacay. Habaryartay jirdil badan ayaa subaxii ka muuqday. Habaryar, maxay kugu sameeyeen baa kuuri. Waxay tiri way ii dileen oo way iska tageen. Laakiin waxay ku dadaashay oo keliya ta inay aniga nafteyda seef garayso oo inay seef garayso. Feerhkaa iyo jirdilkaa waxay nimanka shaarkooda u haysatay inaanay aniga wax ii geyntaan anigu cararayan baxsanayo.
Haye, subxaan Allah.
Subaxii waagu markuu bariyey, iskuulkii baan tegin, gurigii baan habreer la dhisay, gurigii baan dhisnay. Gurigii haddaan dhisnay oon xoogaa gurigii dhisnay oo xaggan ka dhisnay, xaggan ka dhisnay, buulkiiraa dhisnay, ayaa goor ay ahayd galabtii saan maalintii o dhan gurigu dhisayna waxaa noo yimi Deeq. "Maxaad u iman weyday? Iskuulkii kugu dhacay," buu yiri. Waxaan ku iri aabaa gurigii naga furfurayo, xalay halkanaan seexanay, niman baana dili gaadhay, iminkana gurigii baan maantana dhisaynay. Cabdiqaadir uu naga tegay Deeq. Hadduu naga baxay habeenkii xoogaa buu nala qaqabtay, wixiina dhindhinaa buu nala hagaajiyey, uu iska tegay. Gurigii baan iskaga soo noqonay, albaabkii baan hoosta ka xidhanay. Maalintii dambe waxaan tegay iskuulkayga sidii caadada ahayd. Markay 7 cashir kasoo wareegtay ayaa waxaa noo yimi Deeq oo wada laba nin ayaa guriga noogu yimi.
Deeq wuxuu u tegay nin adeerkiis ah oo magaalada deganaa oo hantiilo ahaa. Wuxuu u bandhigay dhibaatada aan ku jirno, in habeen aan halkaa cidladaa seexanay. Waxa weeyaan dadkana dee Ilaahay isku eegayo, annagaba aan wax noo waayin. Marka odaygii ayaa wuxuu noo soo diray Deeq iyo laba nin si ay qol yar noogu dhisaan. Qol yar oo jiingadiiyo qoryo ka samaysan oon dhagax ahayn, ila jagana anagu malihin jagade, jiingadiiyo qoryo ka samaysan ayaa naloo ka dhisay meeshii.
Haye, alxamdulilah. Haye, dadku isku mid maaha, isku dareenna maaha. Haye.
Haddii aan halkii joognay, waxaan u qaaday waxa maan arag weligay qof ii naxariista aan habaryartay ka ahayn. Maan arag weligay qof hiil i tusa, mid walaalnimo iyo mid saaxiibtinimo iyo mid kale toona. Weligay maan arag qof ii soo dhawaada oo aan i dhibsan, aan iga durkin, oo isagu iga dhiga intuu ila soo fadhiisto cunto ila cuna. Deeq ka horow. Deeq waxaan u qaaday jacayl walaalnimo aada u gunbalaadhan.
Jacayl walaaltinimo.
Haa, oo aada u gunbalaadhan ayaan Deeq u qaaday.
Walaaltinimada waa dhacda. Haye.
Haddii aan jacaylkii walaaltinimo u qaaday oon halkii Deeq uu noo yimaado, iskuulkii aan tagno, uu isoo kaxeeyo, galabtii uu isoo maro, aanu israacno, breega isaga lasoo siiyo, Deeq ma cuno, uu iisoo dhiibaa, wuxuu igu dhahaa cunto siista idinku. Deeq wuxuu ii noqday qof garab ii ah. Deeq wuxuu ii noqday maalinta aan murugeysanahay ee maanta oo kale uu dilay habaryartay ama uuna dhibaateeyey, qofaan garabkiisa ku ooyo. Deeq wuxuu ii noqday qofaan dhibteeda markasta uga sheekeeyo, u sheego. Deeq wuxuu ii noqday qof markasta ii dhow, jirkayga ku tallaalan. Deeq maalintii dambe uu ii yeedhay goor fiida, wuxuu igu yiri arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Adkaatay yaa.
Arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Waxaan ku yidhi waayahay. Markaa anigu waxaan ka fikirayaa iskuulka, waxaan ka fikirayaa waxbarashada inuu iiga sheekeynay, waxaan ka fikirayaa dhibaatadan i haysatee hooyaday iyo aabahay, family problemkan ballaaran ee igu hareereysan. Waxaan ka fikirayaa intan aniga ii muuqata, culayskan aniga isaara. Wuxuu igu yiri Deeq, maalinta dhibaatada ii sheegtay ee aad iiga sheekeysay, dhibaatada eeda ku hareereysan aada iiga sheekeysay, dhibtan hooyada uu u dilayo aabahaa, go'aan baan qaatay. Ma doonaysaa go'aankan qaatay inaan kuu sheego?
Haye, adkaatay. Maxaad u malaynaysaan go'aankaa uu sheegay muxuu yahay taaw? Weligiin haddaad aragtaanoo aamusanoo heeda hayo, sheekada igu socota moogtiin. Sheekada calool xanuun waay, laakiin waa ka baxaynaa calool xanuunka. Ku soco. Guur ama guur ba xiligan guur iman kareen.
Go'aan baan qaatay.
Hee, guur ma xiligan xaaladaha waa jeexjeexaya, guurka waxa ku yaallaa uma malaynaya anuu kule guur. Ku soco.
Go'aan baan qaatay. Go'aankan qaatay ma doonaysaa inaan kuu sheego? Haa baan ku idhi. Go'aan marka waan ka fikirayaa, go'aanka ma wuxuu qaatay inaan dib idinku iman, ma wuxuu qaatay muu idin dhibsaday, ma dhibtii baa kartay, ma isagana problemkii baa gaadhay, ma aabahaa baa lasoo hadlay, miyuu maagay, ma waxbuu ku sameeyey? Waxbaan ka fikiraya. Cabdiqaadirow, haddii aan sidii uga fikirayo, maxaa dhici doona talow, maxaa jira talow, maxaa soo kordhaya talow, ayaa halkaa oo aan hadalkii go'aankii markaa aanu deeqisiin ba halkaasoo kale waxaan arkay shaadh cad oo soo socda. Waa aabahay.
Yaa.
Aabahayo halkaas oo kale soo socda, soo gelaya guriga.
Adkaatay wallah.
Sida qofka shaahu u qabto ayuu u soo qabtaa, inuu intuu yimaado na gebagabeeyo oo dilo, aniga kala tuuro oo alaabta naga daadiyo oo guriga haddaan cunto karsanay naga laado. Sida shaahu u qabto ayuu u qabtaa. Suu u jooguu soo qabtaa inuu guriga yimaado na dhibaateeyo, uuna imaadaa.
Salaamaan min kulli aafaat. Haye.
Cabdilqaadir oo markaan arkay gurigii waan booday, ala Deeqoo soo kacbaan, albaabkii baan la galay. Hoobaday ama hooyaday gudahay ku jirtaa, gacantaan qabtay, gudihii baan la galay, albaabkan hoosta ka xidhanay, waayo iminka albaab adagoon hoosta ka xidhan karno ayaana loo sameeyey. Guriga hortiisii buu fadhiistay. Fur albaabka, naa albaabka fur, naa heblaay, naa yaa heblaay, naa heblaay buu igu dhahaa. Masaan ku dhahda, hee, naa Deeqaay, fur albaabka. Miyaan furi karaya? Haddaama furi lahaaba hooyaday dilka wayba la qabsatay. Deeq baa gurigii noo dhex taagan. Hadduu leeyahay naa fur, naa albaabka fur, naa fur, guriga hortiisii buu noo fadhiistay. Halkanaan wadnuhu wuxuu yidhaahdaa rug rug. Mar waxaan eegaa hooyaday, mar waxaan eegaa Deeq, mar aniga nafteyda eega, mar waxaan arkaa lib iyo xaaskan guriga hortiisa noo fadhiya. Aaba maaha kanoo kale, waa yaxaas kanoo kale, ma aabaa la odhan karaa hablo? Yaxaas wey xaaskan guriga noo hortaagan. Markaasaa waxaa ii sawirantay isagoo Deeq dilay. Waxaa ii sawirantay khalaas, maanta Deeq noloshiisa maanta ugu dambaysa. Talow maxaa dhici doona? Talow Deeq ma dili doona? Talow Deeq ma dhaawici doona? Talow Deeq muxuu ku samayn? Intaan hooyo u werwarayo, tan hooyo waan la qabsanay, intaan hooyo u werwaraya in ka badan baan Deeq u werwaraya. Waayo waa naaska keliya teen aan nuugno Deeq. Haddaan u werwarayo oo aan leeyahay uu marba laad albaabka kusoo kacay, naa fur, markaa Deeq wuxuu leeyahay albaabka waan furaynaa, anaa la hadlaya. Waxaan leeyahay Deeqoo ha furin. Wuxuu leeyahay waan furayaa, anaa la hadlaya. Dagaalu soo maaha wuxuu doonayo, anaa la dagaalamaya. Caawi si qaawan baan wada hadlaynaa. Dhinac Deeq baan ka hahayaa, dhinac albaabka halkan uu kasoo gariirinayaa. Hooyaday halkanay gacantay madaxa isku haysaa, wax laale iyo waxay samayso ayay garan laadahay, talaa ka baahday. Gurigu wuxuu leeyahay daaqad yaroo dambe oo markaa aan shabagna ku xidhnayn, qoryana ku xidhnayn. Waxaa iisoo baxday inaan daaqadaa ka rido Deeq, oo daaqadaa intuu ka dhaco isagu iska baxo, deetana albaabka aan furo, tegi maayo ilaa uu wax nagu dhuftee. Wuxuu nagu dhufanaya oo nagu dhufto, deetana odaygu iska tago. Daaqadii baan Deeq ka tuuray. Daaqadii markaan Deeq ka tuuray, Cabdiqaadir, oo daaqadii uu Deeq ka dhacay ayaan albaabkii furay. Albaabkii markaan furay wuu soo galay, dhir baaxuu qaado, dheg iyo dhabarba i fuji ilaa halkaa ishu koodku i casaaday. Hooyo ku leexday. Hooyo markuu ku leexday oo feerhkii iyo laadkii iyo jilibkii uu ku bahalkeeyey ayaa hal mar waxaa soo galay nin intuu cimaamad maskaraatis kaga soo dhigay bud halkaa ilaa halkaa aaba dilaaciyey. Yaad u malaynsaa wey ninkaasi?
Ya.
Kiyo hooyo dilaya, aniga dharbaaxo igu dhuftay, saasuu ii kala tuuray. Halkanaan aalaa, hooyo isagoo dilayo saa ugu sii fooraro, feer la dhacaya sidii nin weyn dee feer saa ula dhacaya ba hal mar albaabkii noo furnaa waxa kasoo galay nin. Ninku cimaamad buu maaskaraad ku xidhan yahay, madaxuu saa usoo duubtay. Bud buu halkaa qori yaroo loox ah oo guriga markii la dhisayay ka hadhay oo qoryahan jiingada lagu bahalkeeya buu halkaa madaxa ilaa surka kaga taxay kiyo kusii foorara.
Adkaata.
Hal mar buu saa usoo jeesto. Markuu soo jeestay buu haddana ku celiyo, ku rogay. Aab uu ka baxay, kadankii buu ka baxay. War waa maxay? War waa maxay? War waa maxay? War maxay ku jiraysaa isagoo?
Ma aabbaa baxsanaya?
Ha.
Aabbaa la caydhsanaya, odaygii waa la caydhsanaya.
Isagoo war waa
Yaa caydhsanaya marinaysa odaygii? Haye, war haddaan qosli karnaa, ku soco. Haye.
Isagoo war waa maxay? War waa maxay? War waa kuma? War waa kuma? Isagoo la albaabka markuu ka baxay oo uu la daba taagan yahay, saddex ilaa afar uu ka gaadhsiiyey, halkana dhiig ka dareerayo. Anigii aan naxsan oo isleeyahay ninkani waa ayo, maxaa khaldan, xaguu ka yimi, xaguu ka soo dhacay, ayaa qofkii odaygii cararigii horta baxay intuu madaxiisaa u qabsadayba oodii orodkaga booday. Burkiiba halkaa maaskaraagii buu iska furay. Maaskaraagii hadduu iska furay oo aan qofkii saa u arkay bartifayfii salaadeer.
Baartisfiis hadda le ma fasaxday naxdintii. Waa ware, waa Deeq kuley. Okay, part 5 soo qora, Deeq iyo part 5. Waan xidhayaa kan, waan soo furayaa. Thank you, Maria. Sheekadu calool xanuun, laakiin farxad bay hadda ku dambeysay, farxad.